Waxaa loo geeyey dacwadda tous les concernés, hadday Nations Unies noqoto, hadday Union Européenne noqoto, hadday noqoto Ligue Arabe, hadday noqoto, maxaan ku rahday, IGAD, hadday noqoto Union Africaanka noqoto, shantan qaaradood wixii concerné oo dhan baa loo geeyey. Waad akhrisan kartaan articleka oo caadiyana, dacwaddaana waa nii soo dhigi doonaa, waadna share garayn doontiin. Waa yahay, laakiin haddaba in yar ay nii macnayo. Maanta waxay u muuqataa Cafartii, nimankii Cafartaa inay halkii mediaga amba mediaga ay dadkii Soomaalida amba Ciisi inay kaga badiyeen, oo waad aragteenoo Qaasim Diiniya waxay sameeyeen baashado bugay sameeyeen oo beena, sida iminka, maxaan ku rahdaye, Océan Indien oo kale sameeyeen. Waa been, waxaas waxba kama jiraan, waa fake iyakaa samaystay. Waxay u samaysteen si ay runtan massacrekan meesha ka dhacay Garbaciise si ay u beeneeyaan amba bustaha ay u saaraan ayay u samaysteen. Walaalayaal, horta soo wada dhawaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Programka sii share gareeya. Walaalayaal, waxa weeyaan warqadda rag baa qoray Addis Ababa joogaay. Warqaddu Nations Unies laba luqadood oo officiel lagaga hadlaa, waa French iyo Ingiriis, labada afa warqadana way ku qoran tahay. Waa yahay, warqaddii waa la qaabilay, commission baa la sameeyey. Commissiongaay toddobaadkan soo socda, Allah hadduu idhaahdo, Garbaciise ayay tegi doonaan. Commission indépendant weeyaan, Garbaciise tegi doonaan, wixii meesha ka dhacay baa lasoo ogaanayaa. Waa yahay, dadka Garbaciise jooga ee xasuuqii kilinka Cafartu ay u geysteen intii ka soo hadhay, iyakana maxaan leeyahay? Hadda hadalkaan lilahi eega, waa nila imanayaa, waa nili soo socdaa. Qolo commission indépendant oo xasuuqyada marka dadkan caynkan oo kale ay dhacaan baadhaan baa inii imanaya, inigay ni wareysanayaan. Iniguna siduu Ilaahay wax u jiray, sida ay wax u dhaceen, dhibaatadii lagu sameeyey, sidii nilii laayey, warqadda dushay ku qoran tahaybaba, waxna a ku biirinina. Waa salaamiya dhammaantii, soo dhawaada. Sahal Daa'uud, waxbana ha ku biirinina, waxbana ha ka goynina, sidii Ilaahay inagu ogaa unbaad u sheegaysaan iyo dhibaatadii ay kilinka Canfartu ay inii sameeyeen. Waxa dadka laayay warqadday ku qoran tahay, dacwadda warqaddan iyaba ku qoran tahayba, waa jabhaddii Uguguman la yidhaahdo iyo milice Canfaar ayaa dadka laayay iyo Liyu Booliska Canfarta, saddexdaaba dadka laayay. Walaalayaal, waxaa fahatay soomaa? Kolkaa dadkaa Garbaciisa jooga maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay dadkaasi way inii imanayaan, meesha wixii ka dhacay bay eegayaan. Warqaddaa waxaa loo gudbiyey, aniga saa ay hore inagu sheegay, amba Nations Unies hadday noqoto waa loo sheegay, hadday Union African noqoto waa noo sheegay, hadday, maxaan ku rahdaa, Maraykan noqoto waa loo geeyey, IGADkii waa loo geeyey warqaddaa. Waxaa faateen walaalayaal somaa? Wixii safaarado amba haayado Addis Ababa fadhiyo oo dhan waa loo geeyey. Maasha Allah, nimankaa isxil qaaday ee hawshaa aa sameeyey ee magacdooda xaggan maanta aanan ka xusayn, jasaakullah khayr, Ilaahay khayr asiiyo. Taasi waa taa weeyaan. Dadkaa halkaa joogaa iyo waxaan leeyahay, walaalayaal, waa inaad dadkaa markay nii yimaadaan sidii Ilaahay inagu og yahay ay meesha wax uga dhaceen amba xasuuqu ugu dhacay, waa inaad u warataan ood u sheegtaan ood tihadiin waxaabaa ka dhacay, sidaabaa ka dhacay, kubsigaabaa ka dhacay, odayaal waaweyn baa la laayay, oo victimkii inaad tustiin, faamiyadii dadkii ka maqan yihiin waa inaad tustiin, baske meesha markuu massacre ka dhaco. Walaalayaal, waxa weeyaan sidaabaa idin leeyahay. Dadkaabaa inii iman doona, commissiongaabaa imanaya Garbaciise toddobaadkan soo socda ayay Garbaciise imanayaan, sur place bay terrainka u tegayaan. Waayahay, qodobka kalena muxuu ahaa? Waxa weeyaan walaalayaal, dagaal baa laysku diyaariyey, dagaal baa laysku diyaariyey. Meesha Soomaalidii oo dhan way is urursatay. Waxaa laga cabsi qabaa toddobaadadan soo socda in dagaal faraha layskaga gubtay ay ka dhacdo halkaa noorka Itoobiya. Canfartiina way isdiyaarisay, Soomaalidiina way isdiyaarisay. Dagaal xooga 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 ayaa lasoo sheegaya toddoba. Hadda warkaa iniin sheegaya been maaha. Dagaal xoogaa lasoo sheegayaa toddobaadadan soo socda inay meesha ka dhacayaan. Soomaali wixii Itoobiya deganeyd oo dhanna way isdiyaarisay, xamaantiina way guratay, hubkoogiina way qaadatay. Xitaa Somaliland bay Soomaalidu ka yimaadeen. Dagaalkaa weyn baa la sheegayaa oo la iclaaminayaa oo been hayn, oo toddobaadadan soo socda, Allah hadduu idhaahdo, laga cabsi qabo. Maaha dagaaladii aan naqaaniyey waxaa maaha, waa bahal faraha layskaga gubanaya baan yidhi.
Ayaa toddobaadadan soo socdaay, inay toddobaadkan soo socdo tahay, inay ka dambaysa tahay, ma kala garanayno. Dagaal baa meeshaa ka soo socda aan innaba caadi ahayn ayaa meeshaa ka soo socda. Labadii community-ba way isdiyaarisay. Canfartiina dhinacoogii way isdiyaariyeen, Soomaalidiina way isdiyaariyeen. Ma fahanteen? Caalamkiina wuu arkayaa dadka ku soo duulay ee xasuuqay inay maanta Canfar yihiin. Waxa weeyaan sheekadu waxay maanta u eg tahay ninkii Room baa reerka u hadhi doona. Meesha waxa ka dhacay wax quman mahayn. Wax 700 oo qof, tiradu way dhaafsan tahay baa la yidhi. 800 oo qof ayaa la tirinayaa. Waxaa la sheegayaa reero dhan oo baaba'ay baa la sheegayaa oo qofna ka noolaynbaba. Reer waxaa la sheegayaa 14 haa ciyaalkii iyo odaygii iyo islaantii dhammaantood ba la wada laayay yaa la sheegayaa. Meesha wax foolxun baa ka dhacay. Waxa weeyaan walaale, toddobaadadan soo socdana hawshaabaa meesha ka dhacaysa oo dagaalkaa ayaa meesha maxaa ku rahdaay ka dhacaya. Soomaalidiina way isdiyaarisay, Canfartiina dhinacoogii way isdiyaariyeen. Waayahay, maxaan leenahay? War dagaal wiilun baa ku dhintee, wiilkuma dhasho. Haween haddii dagaalkaa la qaboojin karayo, alla qaboojiyo. Dagaalka haddii la qaboojin karayo, alla qaboojiyo. Haddii la qaboojin karayna, siduu Ilaahay ugu talagalay yay noqonaysaa. Laakiin waxa weeyaan dowladda Jabuuti baan la hadlayaa ee Canfar maanta soo hubeynaysa. Xalay waan idin sheegaya 40 milyan oo bir ayaa maxaan ku dhahdayay Liyu Booliskii Soomaalidu ay qabteen. Dagaalkan baa la ogyahay. Dowladda Jabuuti waxay ogaatay ciidamadii Soomaalida oo dhan Etoobiya in maxaan ku rahday ay isdiyaarisay oo dagaal loo xamaan qaatay. Canfartiina dhinacoogii way isdiyaariyeen. Ma fahmaysaa? Xalay waaniga nii sheegay 40 milyan oo bir baa la qabtay lalahaa. Dowladda Jabuuti dagaalkaa ay Etoobiya ay ka cilaaminayso amba ay dagaalkaa ay ka wado, waxaan leenahay haddaad ka joogi weydaan dagaalkaay siduu u soo socdo, wuxuu iman doonaa Jabuuti buu iman doonaa. Nimankan Jabuuti haystaa, 50-ka sanno haysta ee xaaraanta wixii ummaddu lahaayeen oo dhan barkan, ma fahantay? Barkan ee xaaraanta cunaya, baabuurta waaweyn wataay, ma fahantay? Ee dheelada cunayaay, dagaalkaa aad xaggaa ka cilaaminaysiin iyo balaayadaa aad ka wadiin, ilbaabkiinuu nuugu iman doonaa, Aramuusiyo Eroob nuugu iman doonaa. Taasina waa balanta Ilaahay. Walaalayaal, hadalkaa aan leeyahay been maaha. Waxaan ii sheegaya waxa weeye walaalayaal, dagaal weyn baa soo socda oo waa wallaahi bilaahi tallaahi waa confirme weeyaan. Waa laysku xamaan qaatay, waa laysku hub urursaday baan yidhi. Waa Soomaali iyo Canfar weeyaan. Toddobaadada soo socda Etoobiya qiiq baa ka dhacaya meesha halkaas Soomaalida iyo Canfarta halkaa degan xuduudka isla qiiq baa ka dhacaya. Soomaalidii waxaa maanta ka cadhaysiin 800 oo qof bay Canfartu xasuuqtay. Ma fahatay? Wallaahi ilaa Somaliland baa laga yimid, Jigjiga meesha yaa laga yimid. Soomaalidii kale caloosha maxaa ku rahdayaa xaggan dhulkan City deganeyd dhammaan waa laysku soo hub urursaday. Ma fahateen Soomaali? Kolka waxa weeyaan Canfar hadday moodaysay inay saddexdan gobol ay xasuuqa dadka xoolo dhaqatada ay ku leysay inay ku qaadanayso, sida nagu maqala jawaab culus oo degdegay helaysaa baa la leeyahay. Toddobaadadan soo socda waxbaa meesha ka dhici doona, qiiq baa ka dhici doona, dacas badan baa wallaahi meesha lagu waayi doonaa. Allah hadduu dhaho, waa sida wararku ay sheegayaan. Iyo saasaanyo dagaal oo colaadeed baa meesha. Asalaamu calaykum inaad Faadmo Sacad soo dhawow. Meesha dagaal culus baa ka soo socda baa la leeyahay. Dhinaca kalena dadka Garbaciisa waaniga u sheegay, waaniga ka idhi komisyoongaa baa inii imanaya, komisyoongaa baa inii imanaya Garbaciisa. Toddobaadkan bay dadka ay tegayaan meesha. De kolley meesha markuu xasuuqa dhaca dee waad garanaysiinoo maxaa ku dhahdaayey, taraaskii baa ku hadha dee oo weynigaa arkay dumarkii Canfarta oo maxaa ku dhahdaa jiingadihii furanayo, daryihii faaruqaa xitaa sii walwaalanayo oo meesha juuma juud baa soo gasha mayna wax kale waa loodhan waaye. Dad maxaa ku dhahdaye ay gaajallaysay oo meesha wixii ka dhacay weligood oo xoolo ma yaalaan oo dadkii Qarbacaysa laga barakiciyey. Soomaalidii kale ayaa u soo gurmaday. Wixii meesha xoole iyo neef iyo dhaaf yaale oo dhanna waa la wada qaatay, way wada gurteen. Kolkaa meesha waxaa foolxun baa ka dhacay. Qarnigii 21aad xasuuq weli aana ka dhicin ayaa ka dhacay. Dadka Tigraagii maanta haddii la xasuuqay, dee dowlad bayba isleenaya oo Tigraagu iyakaa 30 sano dowlad ahaayeen kowdhadhe oo dagaal baa meesha ka dhacay. Tigraag iyo dowladda federaalka way islaayeen, laakiin Canfartu dad masaakiinoo xoolo dhaqatooyina oo waxba haysan ayay ha dad masaakiinay laayeen. Kolkaa waxa weeyaan sheekadu waxay maanta u eg tahay ninkii Room baa reerka u hadhaya.
Iyo sheekada u eg tahay ninkii Cagjar, dad badan baa igu diidanaa. Mala dhawato live soo galay oo kaabiinka Cagjar hadal ka soo baxay bay igu diidanaayeen. Walaalayaal, iminka inoogu celinayaa. Waxa weeyaan, Cagjar wuxuu qaatay decision fiican buu qaatay. Cagjar decision aad iyo aad u fiican buu qaatay ayuu qaatay. Wuxuu yidhi arrinkaa meeshaa ka dhacay kama hari doona buu yidhi. Hadalkaa maanta Soomaali oo dhan inay is abaabusho, ay hubkoodii gurato, waxaa keenay hadalkaa Cagjar baa keenay. Qofku markuu wax qabtana waa la sheegaa, dhibaatadiisa markuu dhibaato geystana waa la sheegaa. Waxa weeye Soomaali ma Soomaalidii maanta Etoobiya waxay taagan tahay war Canfare annaga qarnigii 21aad dadkayga iyo waalid iyo waayeelkayga ma xasuuqayso. Kolkaa hadalkaa aynin leeyahay, waxaan inii sheegay anigu xuun baad ka aragtiin. Toddobaadadan soo socdaan yidhi qiiq baa ka dhacaya meesha, qiiq baa ka dhacaya. Soomaalidii aargoosi bay u socotaa. Waxaa meesha ka soo baxaan waan ogaan doonaa. Laakiin dowladda Jabuuti maxaa leenahay? Dowladda Jabuuti waxaan leenahay arrimahan Etoobiya markaad inigu ergeygiina amba emiseerkiina soo dirsanaysiin ee nabadoonka ee idaacaddiina ka soo baxaya leediin, maxaa ku rahday, dagaalka Etoobiya ka socda Jabuuti ma quseeyo. Dee taawan ku jooga oo lugahaad ku leedihiin dagaalka ka socda meesha. Ismaaciil Cumar Kiilo, lug baad ku leedahay, adaa walaaqaya Canfar, adaa ummaddaa ku hubaynaya, dadkaa adigaa laayay, dadkaa adigaa laayay, adaa ilaa maanta Cafar humaynaya. Shalay u dambeysay, maxaan ku dhahdaa, lacag 40 milyan oo bir bay, maxaan ku dhahdaa, ay qabteen ciidanka Liyu Booliska ee Soomaalida. Waxaad ka helaysid ma garanayno. Dhinaca kalena idaacadihii baad afartaadii fataal soo fadhiisinaysaa, waxaad leedahay dagaalka Etoobiya ka socdahay nama quseeyo. Habeenkiina telefoonaad saa u diraysaa, wasaabaad ku hadlaysaa, balaayaad la hadlaysaa, waxbaad kala wadaa. Maxamed Jaamac baad leedahay hubka qaad, sidan qaad, sidan kala qaad, sidan kala dhe, lacagta dira, maxay dira yaad leedahay. Markaad miseeradaada fataalinta aad idaacaddaada ka soo saarnaysid, waxaad leedahay dagaalka Etoobiya ka socda annaga nama quseeyo. Kuma quseeyo Soomaaliyan haa. War meeshan waa qadiyad, waxaa laysku haystaa dhul baa laysku haystaa, dhulkana Soomaali baa leh. Adu haddaad Soomaali waa hore ka baxday oo Ilaahay ku nacay, adigii afarta kula joogaa i war dadkaa Soomaalida ee Garbaciis iyo Qundhufi iyo Cadeetu ee gobolkaas City degan, wallaahi inaad Ismaaciil Cumar Geelow inaad waxba ka qaadeen, shan faranna aad ka qaadeen, waxbana aad ku samaynayn baan kuu sheegayaa. Laakiin waxaana aad walaaqaysid haddaad joojin weydid, dagaalkaa siduu kuugu soo socdo, guriga weyn ee xaaraanta ee lacagta ummadda aad ka dhisatay ayuu ibaabka below kaaga soo odhan doonaa. Adoo beer weyn le baan ku idhiyo, ma fahantay, oo entrepriiska xanuunada noqday ayaa halkaa lagaa soo dhex jiidi doonaa. Iminkaa dhowdahay dadkaa farahayaga, dadkayagaa iyo dadkaa Soomaalida halkaa degan faraha ka qaad oo ka qaad. Ma diiday wad hawj waxaad wadaysid. Waxa weeyaan dadkaa Soomaalida ee gobolka City degan waxba wallahi ka qaadi kari maysa Ismaaciil Cumar Geelow. Wax alla yaala waxaad ka qaadi doontaa ay hadduu Alla yidhaahdaa ay ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Kolkaa walaalayaal, maxaa inii sheegayaa? Dagaalkaasi waa loo dhan yahay. Allah hadduu idhaahdo abaabul dagaal baa meesha ka socdaayo. Waa yahay. Intaa haddaan ka baxo, waxaan odaygii Cabdiraxmaan Bashiir oo Sheekh Jacaylkii kii jawaan lahaabaa ayaa wareysanayay. Uu ka hadlay bil bay dee arrintu bil baa ka soo sokaysa arrinkaa uu ka hadlay. Wuxuu yidhi degdeg degdeg, si degdeg, si degdeg u dhaafay. Wuxuu Allah u naxariista buu degdeg buu u dhaafay. Haweenyaan Cabdiraxmaan Bashiir oo mar haddaabad si degdega u tidhi Allah u naxariisto, waa wad fiican tahay oo haddaad tidhi dadkaa gacan dadkii gacanta ka xaaq darnaa ay dishay, dadkii waalwaalaa ee maxaan ku idhaahdaa dalxawg, waa dadka Garbaciisa dadka kusoo duulay, dad dalxaw way ahaayeen oo nixin oo manaxaana oo xumaan dishootay ayaa kusoo duulahayd. Haddaad mar afkaaga bil kadib maanta ka soo baxay, bal kadib haddaad ka soo baxay Allah oo tidhi Allah weliba si degdega, waan la soconay de, waan daawanayna de, si degdega de, si degdeg ayaa u tidhi Allah u naxariista, waad tidhi, waad dhaaftay. War kalena kumaad sii beerin, waabad fiican tahayba maadaama maanta aad tidhi Allah u naxariisto. Waaya walaalayaal, waxaan kaloo aan rabaa inaan ka hadlo qodobka kale. Ninkii Alexis Tsipras ee gaalka ahaa ee magaca gaalada sitay, ninkaa meelo dhawatay idaacad France 24 iyo Afrique 24 iyo mooya meel laga wareysanayo, wuxuu yidhi baa ahayd la guerre, dagaalka Etoob, waa journalistad madow baa wareysanaysa, waxaa ka tiri weli meesha Ciise iyo Cafar baa isku laayay ka tiri.
Dagaalka ka waran oo Jabuuti waa kan affecteeyey, waxbay ka tiri. Wuxuu yidhi anagu haddaan reer Jabuuti nahay, dagaalka Etoobiya iyo ka socdaa, Etoobiya ka socda, anagu shaqa kuma lihin. War goormaad adu reer Jabuuti noqotay, ina Maxamed Carabow u celiyahow? Goormaad noqotay reer Jabuuti? Adu xagdir rabaad maa dhalan Alexiyo. Aabbahaa sida uu yahay halkuu joogaa? Basaaska ugu weyn ee Ismaaciil Cumar Geelle Dirraba u fadhiya, konsulka Jabuuti fadhiya, aabbaha ma Maxamed Carab ma da'daa wax ku basaasay xaaraanta cunaya aabbaha muuna hayn? Adigu se adiga walaalaha xageed ku dhalateen, Alexiyo? Kuwa yaryar maaha, adu xageed ku dhalatay? Dirraba meelna ku dhalan. Waa kuwa waa maanta waxa nagaga daran dadkii kale, maaragtay, Ciisihii ku dhashay Dirrabaaba naga daran. Wuxuuba ku leeyahay dagaalka xaggaa ka socdaaya annaga shaqadeeda maaha uu ku leeyahay. Hadda waa meeshuu ku dhashay, gobolka City buu ku dhashay oo halkaa buu ka soo jeedaa oo aabihii waa la yaqaanaa, Maxamed Carab baa la yidhahdaa. Waa basaaska ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn ee Dirraba fadhiya ee Ismaaciil Cumar Geelle u basaasa weeyaan aabihii ninkaa. Walaalayaal, ma la socotiin? Islaan duqdii halkana dee weyniga arkaya oo maxaa ku dhahdaaye, maxaa ku dhahdaaye, Burla Bremer for 3 sano ay idaacad noo soo hor fadhiisatay, noo hadlaysay, ay hadlaysay. Maalintii ugu horreysay ay live soo gasho, weliba iyadoo de neeftuuraysa. War dadkan, dadkii raggii awal taageerayay, war duqda codkeega un bay aashaqsanaayeene. Rag baa ila soo hadlo, wuxuu yidhi war wuxuu waaba bahal dhimatoo gabowday buu yidhiba. Da'da ka muuqatay iyo xaaraanta iyo isku dirka iyo qabyaaladda iyo foolxumada. Kelmadaytina aniga nii macaaneeyo, maxay tidhi? Na ninba malaxdii u macaan. Kelmaddaa maxaa ka dhigan tahay? Ninba dadkii u macaan bay ka dhigan tahay. Ma fahmaysaa? Waa yaa ummadda Ilaahay oo dhan baa yaabtay, laakiin alxamdulilah dad badan baa fahmay. Dacaskeyga waa xalaal geli kara. War waxaan muhiim maahan, duqdu muhiim maaha oo weniga arko da' baa haysaba oo way busbusmato khalaas oo ma fahanteen. Waana laangaroo de se u socotay waa arkaya oo lixdeedii lixaadda ma haysate, yay qabyaalad iyo qudhu ka shaqaynaysaa, ma iska fadhiisata, iska cibaadaysataba. Walaalayaal, waxaan waxa muhiima maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan warqaddan waa aniga halkaa inagu soo qoray, walaalayaal, inii soo letterka amba dacwadda loo gudbiyey rag baa sameeyey, aqoonyaana wax garanaya, wax dhigtay ayaa sameeyey. Kuwan lifefka inoo soo fadhiye waxa alayaala waxay aqoonyaan yihiin ayaa iska yar, meelay wax ku barteen ma naqaano dhulkii. Ma fahanteen? Haa, uu soo wadaa Yoojod waa baartiin, howlaha uu soo wadaa oo aad buu u fiican yahay. Nimankaa inii sheegin hawl fiican bay qabteen. Hadduu Alla idhaahdo toddobaadada soo socdana Canfar itaalkeegay ogaani doontaa. Bal hadalkaa aan leeyahay anigu wax iga qora, bal anigu maalin walba wax iga qoraan idhaahdaa, waxaa inii sheegna waad aragtiin. Toddobaadadan soo socda Allah hadduu idhaahdo waxaan inii sheegi doonaa Canfar amba Danaakilo amba Cadhaqaawan saa u taqaatiin. Kiin geerisana dalxa buu boqo saaro, waa dalxa oo meeshay galaan jingadahay xitaa furtaan. Adduunka lama arag qoomkan, waaba juumaajuud bay kii ka soo jeedaanbaba. Lama arag qoom jingadihii iyo daryihii bini'aadamka waxa ku karsanayn qoom qaata, weli lamaba aragbaba adduunka Ilaahay. Walaal, waxa weeyaan Cafarta meeshu way ka buuxdaa, waxay doonayaan ku hadlaane. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed. Qodob kalaan rabaa inaan nagala hadlo. Ma aragteen maqaaxidii La Chaumière dhowaan goormay ahayd? 2016, 2015, 2016 buu attentatgu ka dhacay ee ninka Turkigaana ku dhimi doona La Chaumière. Naagtii Al-Shabaab tahayd ee isku qarxisay, waa caddayntii baa weli soo socota oo soo wadaa. Axmed Bushtu amba wiilkan maxaan ku dhahdaaye Maraykanka fadhiya ee Axmed Bushtu la idhaahda ee Zaynab Gorilla saaxiibkeedii, gabadhii isqarxisay waxaa lagu leeyahay waa Axmed Bushtu walaashii baa lagu leeyahay. Nin Ogaadeena iyo maanta waxay ahayd maalintii oo nafta la sameeyey bay ahayd. Ogaadeenku shir bay xaan ku lahaayeen, waan tegey. Ninkaa nin baan isna lifeka soo galgala meelaha baan is aragno. Warkaale buu iga yidhi, ha nin waxa nii sheegaa buu yidhi, ninkan Axmed Bushtu ma taqaantid? Maya, maya buu yidhi. War mar iyo Jabuuti La Chaumière attentat ka dhacay, maqaaxidii la qarxiyey ma garanaysaa buu yidhi. Haa, naagtii isqarxisay Axmed Bushtu walaashii bay ahayd buu ku leeyahay.
Oho, wuxuu ku leeyahay ninkani dowladda Jabuuti buu weligiiba u shaqayn jiray, sirdoonka Jabuuti buu u shaqayn jiray. Kolkaa waxaan ka yidhi, hadduu sirdoonka Jabuuti u shaqayn jiray, siduu walaashii u qarxiyey? Waa filinkan Ismaaciil Cumar baa ka dambeeyey buu ku leeyahay. Waxan oo wax laysla ogaa buu ku leeyahay. Naagtaa isqarxisay Axmed Bushtu walaashii, Axmed Bushtu walaashii bay ahayd buu ku leeyahay. Waa naxay markuu arrinkaa, maxaan ku rahdaye, iisoo sheegay. Kolka waxa weeyaan waynaa ogaatin walaalayaal, Axmed Bushtu iyo maxaan ku dhahdaye gabadhan dee waalan ee gooriiro la idhaahda iyo waxaa oo dhan dee niman Cafaroo Jabuuti joogo. Islaantu Sacadiyo warkeygina maanu soo socdaa inaa iloobay amoodina Sacadiyo ina haybaado wiilka soonteyga jooga ehe, maxaan ku dhahdaye, Axmed Rooble Cabdille. Imika waxaa loo yaqaanaa ina haybaadaa loo yaqaanaaye, haybaada ina haybaadaa loo yaqaanaa. Kaana warkiisi waa inii soo wadaan, Allah hadduu idhaahdo. Islaantii halkane waa leedahay sakhraamadii Sacdi Cabdi Caynaash waa inii soo wadaa. Kolba qof 10,000 aad soo soocay iyo maxay waxay taado cay waxa adduunka yaalloo dhan haddaad haysid. Waanii hore kugu sheegay halka keen, waanii hore kuuri naagteedoo qaawan haddaad haystay halka keen, waxba alla hadhin, halkan kusoo wada shub waxaad haystay oo dhan. Laakiin hawshaadii Allah hadduu idhaahdo waan u soo socdaa. Waayahay walaalayaal, waxaan kaloo u hambalyeynayaa Ciise iyo Soomaaliya joogay, wayse soo abaabuleen iyakuna ilaa 2500 oo nin ay iska soo saareen. Hadda waxay joogaan furutay joogaan, waa leys hor fadhiyaa baan yidhi. Soomaali iyo Cafar dowlad federaal oo kala qabanaysahay ma jirto. Abi uu mashquulsan yahay, dagaalaa lagu mashquulsan yahay. Walaalayaal, waxaan inii sheegayaa oo ballantii Ilaahay inii qaadayaa, toddobaadada soo socda Cafari weyna kadeedagelikan 3 sannaba buuqeygii baan ka fadhiisan weynay. Itaalkeega tamarteedaa la tusi doonaa Cafari waxa ay yihiin. Hadalkaa aan leeyahay maanta aniga taa iga qora, maalin kale waxba iga qorina baan idhi. Toddobaadadan soo socda date exact maalinta ay waxa dagaalka ay uu dhacayo un baana garanayn, laakiin waxaan inii sheegayaa in lays abaabulay Soomaali oo dhan. Ilaahay horta ogaadeen nimanka Soomaalida ogaadeenka Ilaahay khayr asiiyo. Xitaa waxaa lay sheegayay qabiilo kale oo Soomaaliya ayaa, maxaa ku dhahdaayey, lay sheegayay. Intaabaaba ku filan baba ogaadeenkaa iyo maxaa ku dhahdaayey Ciisaha ayaa ku filan. Kuwo kalena waa lay sheegay, magacooga ma garanay. Adu waxaas waa lays hor fadhiyaa baan iri meeshii. Waxa weeyaan kilinkii Cafarta meeshii ku taalay baa la doodooni doonaa. Bal hadalkaan ilaahay walaalayaal eerka maaha extremis, waxa extremis ma yihi. Wayaan war dadkaygiiba maanta dadkani laayeen. Waryaada, run baan nii sheegaynaa. Vous avez commis un massacre. Waxaad layseen 800 oo qof baad one day ku baabiiseen ood u isticmaasheen hub waxi walba, nuuc walba aad haysateen inaad isticmaasheen, inaad cadho hayseen. Vous êtes des lâches iminkaan leeyahay. Nasiima aadan soo dhawoyn, aadan soo dhawo shaargaree programka. Waxa weeyaan dad 800 oo qof magaalo dhan intood qabsateen oo afartii qof ee qoryaha siitan intaad laysteen ee niga hor yimiday ee laysteen, iyaad magaalo dhan intood qabsateen ood xasuuqdeen ood baabiiseen, weliba ciilkiinni iyo ceebtiinna, daryihii faaruqaana aad gurateen, jiingadihiina aad furateen. Ma islaam baa tihin? Kingaarisaana sheegay, islaamnimo meelna kama soo gashaan, waxbana kama islaamnimo meelna kama soo gashaan. Hay, waxa weeyaan waxaad samayseen wax adduunka laga xishoodaad samayseen. Hay, dad islaama oo inoffensive oo xoolo dhaqataa iyaad dhulkoogii ku haysatiin 3 sano ood ku leedihi dowladda Cabdi Ile baa lagu dartay oo na siisay. Ma dhulun baa saa layskugu daraa? Malaaqligiina waxaad ku sheekeynaysiin agan. Hay, kalsoomadii baad gurateen dumarka, maryihii dumarkaad gurateen. War xaggeed gaajadan inugu haysay? Jingadihii baad furateen. Warsooniga kilinle kilin baabad leedihiin baba oo dowlad baabad leedihiin baba. Baahidan iyo abaartan iyo gaajadu xaggeed naga timtay? Hay, Jabuutina waa tii dee warkiinii, waa tii dee maalin lagu soo gabagabeeyey. Jabuuti dee kamaba hadli kartaan oo Jabuuti minority baad ka tihiin. Maxaa ku rahdaye, Allah hadduu idhahdo. Laakiin waxaan leeyahay ninka Maxamed Jaamaci Elfeedega ka hadla, walaalayaal, ayaa ma dhaweeta dayuusiita miniga sheekeynaya. Ninkaay waa dayuus, waa dayuus weeyaan. Hadeer baan arkaya program uu soo qoro lahaa xadhigii Shaqli Lagda baan ka hadlaynaa. Shaqli Lagda muu yaqaanaa? Waa bal waxaan gudaafada villageois, waa villageois weeyaan te waxa villageoiga Sharqi Lagdu isku macaanaynayaa. Shaqli Lagda ma taqaantaa?
Inta aqal uu gubay mataqaantaa Shaqri Lagta waa ninkii aqalada dadkayga aqaladoodii gubay weeyaan. Ay walaalayaal, meesha LVD-ga aad dhegaysanin hadda tole ilaa ninkaa Maxamed, ninka kale uu fiican yahay, ninka kale ee xaggan Katino degan, ninkaas uu fiican yahay weeyaan, ninkaa waa nin fiican. Laakiin kani Maxamuud Jaamic waa villageois oo qof bilaadacasa weeyaan, waa ku fuur laba oo bilaadacas oo gudaafada weeyaan. Dhegaysanina walaalayaal, programka aad dhegaysanin waa beenaale weeyaan, waa dadka Canfarta u naageeya weeyaan. Maxay doodoonayaan nacab mucaarini? War ma Canfari mucaarinimo, Canfari ina Cumar bay ogoshahay. Canfari waxay ku leedahay amba meesha anu aan qabsado amba ina Cumar ajoogay ku leedahay. Weligaaba Canfar isku macaanay. Ay Birta Cumar waa ku salaamaynaa. Macal kale soomadii bay gurteen danaakiladu. Haween walaalayaal, aad dhegaysanina, anuu cidba kama haybaysto, walaa fuurlabe walaa I don't care, waxba igama gelin aniga. Wixii dadkayga problem u keenay oo dhan waxba igama gelin aniga. Ay meesha dadkaygii baa lagu laayay, 800 oo qof baa maalin keliya danaakila dishay. Laakiin Allah ilaa Cabdiraxmaan Bashiir baa hambalyeynaya maanta. Oday kii Sheekh Jacaylkii muxuu ahaa kii xakane yaa wareysanayo si deg deg maanta bil kadib Cabdiraxmaan Bashiir weliba rapidement, si deg deg ayuu Allah u naxariista dadkii u dhaafay, dibna ugama aadan. Yaa heerkaasay taagan yihiin. Laakiin niman aqoon-yahan Ilaahay oo aqli siiyey oo wax bartay ayaa hawshan artikelkan dusha aan niin soo qoray. Horta akhrista, horta nimankaabaa sameeyey. Commission baa Garbacaysa loo diri doonaa, dadkii bay soo wareysanayaan. Meesha wax ka dhacay wax inaba caadi ahayn baa ka dhacay. Been wallahi inaan idin sheegin walaalayaal, wax bayaan meesha xasuuq baa ka dhacay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan ilaabi doonin, oo tallaahi inaanan ilaabi doonin 800 oo qof oo aad layseen oo xoolahoogii gurateen oo kalsoomadoodii gurateen oo dacaskoogii la wareegteen, jiingadahoogii aad furateen, dalaxo baa tihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi. Ay waxa weeyaan waa in inigani lasoo afjaraa weyaan dadkan Soomaalida, waa in sidii Juma Jug loo xidhay waa in la xidhaa, idig waa in lagu xidhaa. Waayo waxaad tihiin dad dadka la noolaan karin baa tihiin. Bal dad ubad yar qowracay kolkaabay soo sawirayeen, kolkaasay meydkii ay laayeen ayay isku soo sawirayeen. Bal inay cawaan yihiin eega, waa cawaan dadkani. Ilaahay baa inagu dhaariyay eega, qof meyda oo dishay waaba dishayba qofka. Sakariya soo dhaweynaan, bal qof baa dishayba, waaba dishayba qofkii. Markaabaad sawir la soo galaysaa ood ku soo ag sawiraysaa ood sidan leedahay ood ku faanaysaa ood bal inaad cawaantiina eega. Waxa adduunka weli lama arag taas oo kale. Ay adduunka weli tan oo kale lama arag tan aad samayseen. Ay walaalayaal, waxaa kaloo lasoo sheegayaa meeshii Jabuuti ahayd, afartii iyo Ciisihii dadkii asxaabta ahay islama hadlaan. Waay maxay iskula hadli laayihiin? Waay waxa weeyaan afarta reer Jabuuti iyaka un baa la kari lahay, waa kuwa halkaabay ka buuxaan, iyaka un baa la kari lahay. War Canfarta Jabuuti degtan annagu uma haysano xasuuqaa meesha ka dhacay, war iniga niima haysano. Iniga bes waxaan niga sugaynaa uun inaad cambaareysaan oo tidahdiin war meesha waxbaa ka dhacay, ood magacayga sheegtaan, Ilaahay u naxariisan aad tihdeen. Annagu iniga niima haysano, Canfartaa Jabuuti uma haysano. Waxaa imika lasoo sheegay walaal, labadii qof ee asxaabtahaa ee kii Soomaaliga iyo kii Canfarta Jabuuti islama hadlayaan. Waxaa kaloo lasoo sheegayaa Canfartii kaartiyey qaar bay ka guurayaan, way guureenba, aqaladoodii bay xidheen. Ag wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa lasoo sheegaya kaartiyey qaar way ka guurayaanbaba oo way ka baxayaan oo arxibay iskugu wada tegayaan oo maxaad uga baxaysiin kaartiyada? Maxaad uga baxaysiin? Inigu maxaad galabsateen? Inigu ma Canfarta Itoobiya baa tihi? Maxaad uga baxaysiin kaartiyada? Haye Zaynab Goorila iyo Qaasim iyo Shaarig Lagdi iyo wiilka kalaa Nuwaale, dadkaa laafifka iniin sameynaya. Haye war Ciisaha Jabuuti waa dad goba, dadka Soomaalida ee Jabuuti degan. Haye afaate walaalayaal, maxaad aqaladiina uga baxaysiin? Maxaad galabsateen? Inigu maxaad samaysateen? Haddaba afarta Jabuuti complice baa tihiin baan laleeyahay, vous êtes complice. 800 oo qof baan laga laaya.
Balaag, waxaad disheen ubad yar baad disheen, maati baad disheen, islaan uurlaad disheen. Ilaa iminka waxa inagu maqan 70 hablood baad. Walbal adduunka war ma waxayni haysa? War ma dumar lii baani haysa mise dumarka Ciisaad jeceshihiin? Dumarkiinu sexy lama mayna fiicnayn? Ma dumarkiinu ma fiicno? 70 dumaroo Ciisaana waad sii kaxaysateen oo waad qafaalateen. Bal eeg. Hay. Walaalayaal, walaalayaal, waxa weeyaan wixii runa runa. Anigu maanta haddii dadka Soomaalida ee Ciisaha Etoobiya haddii wallaahi maanta Cafar xasuuqi lahayn, waan ka hadli lahayn, waan ka hadli lahaa. Laakiin waxaad moodaa qarniga 21aad, ma fahantay, aan loo fahantiya Cafartu inay ilbaxday oo xitaa waxay samaysteen baashado beena oo buga ayay samaysteen, oo waxaad is oran kartaaba meedihii bay iyo ka badanayaanba dadkii Ciisaha ka ilbaxsanaa ee Ciisuhu dad ilbaxa vraiment. Haddii la sheego Etoobiya, waa adiga arkay Etoobiya ee Darraba iyo kaa dhistay, ma fahantay? Caasimadan Cafarta dhawaan baa maqlaay. Eeg, Jabuuti iyo kaa dhistay. Waa dad xadaariya Ciisuhu, waa balaayaa, waa Soomaaliya, ma fahantay? Maanta waxaa kuwii bay malaa ka badiyeen baan u malaynayaaba Cafartu, iyo waxay samayseen baash beena samayseen oo siyaa aandiyaan balaa iyo Qaasim iyo waxaaba waxa sameeyey oo fahmaysa ay. Laakiin ninkan yoojad waa baktiikh, ma fahantay? Marka waxaa weeye walaalayaal, waxay maanta ay nagu sameeyeen wax wallaahi la dul qaadan karaya maaha. Laakiin waxaan habalyeynayaa nimankaa hawshaa qabtay, nimankaa hawshaa qabtay yaan aad iyo aad baan u habalyeynayaa. Articleka complena pageka Maxamed Jita baa nii soo dhigi doona, Allah hadduu idhaahdo. Wixii hay'ada ee Etoobiya deganaa oo dhan, safaaradihii oo dhan, hadday Carab iyo gaal iyo Afrikaan noqoto, waa loo qaybiyey. Komisyonkii waa la ogolaaday. Toddobaadkan bay Garbaciisa tegayaan. Dadkan Garbaciisana maxaan dadkaa Garbaciise u geeya lifekayga? Dadkan Garbaciise waxaad tihahdeen, walaalayaal, nimankaa komisyoonka ay markay inii yimaadaan ee baadhaya massacreka amba genocideka ee dadkaa sauvagekii ay sameeyeen, markay inii yimaadaan, walaalayaal, waxaan nii sheegayaa waxbana a ku biirinina, been a sheegina. Dadka dad been loo sheega maaha. Intaa oo massacre bay soo eegeen, waxa oo dhibaatay dadkani soo arkeen, been a sheegin. Waxa weeyaan wixii Ilaahay inagu ogaa, bal hadda eega Ciisow, wuxuu Ilaahay inagu ogaa ee meeshaa ka dhacay un sheega, meeshaa dacaskii ay la wareegeen un sheega, meeshaa dhibaatadii ay geysteen un sheega. Walaalayaal, Jabuuti haddaa u soo noqdana, Cafarta degan, war waxba cabsi a ku noolaanina, waxba angoissé dans la peur, le déni a ku noolaanina. Waxa weeyaan war dadka Soomaalida ee Jabuuti degan waad garanaysiin. War waa dad aad u fiicfiican. Waxaan beerkan weyn le, qurunka ee qarmuunka ee dayuuska ee tuugga ee asalkiisuna Ciisaa xasuuqi jiray yaa dadkan halkaa gaadhsiiyey oo baabiyey oo dhaqaalahoogii oo dhan qaatay. Oo dadkan Soomaalida ee Jabuuti degan waa dad fiifiican, waa dad alla soo korteen, dad inigana dhibaateeyaan ma doonayaan. Waxa weeyaan dadka Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin, wanaag bay leeyihiin, dad minoriteya oo iyaka magan u aha kuma duulaan waxbana. Laakiin haddii iniga aad ka badbadisaan, ka warrama? Hadduu Ismaaciil Cumar Gelle baarka inii fura, ka warrama? War Ismaaciil Cumar beri socon doonaa. War salaanta mijaha dheer le ee 80 jirka xorbaa xiriiraysa beri socon doontaa. War Sacdi Cabdi Caynaash waaba qof bugta oo 150 balwadood baa yaa yee leedahay, waa qof sii socota. Waayo wanagii waa nin xanuunsan oo miskila male, waa nin buka. Dadkan waa hadda waa dad dhaqaaqaya, laakiin dadka aad la nooshihiin, waa dadka aad la nooshihiin, ma fahantay? Dadka aad la nooshihiin aa isku dirina. Haye, bal hay, waxaan wax Garbaciisa dadka ay ku xasuuqteen. Markaaba Ilyaas Muuse Dawaalo tacsi keliyaata u diray oo yidhi war meesha waxbaa ka dhacay, ayaad faasas lagula soo baxdan oo meenaasiisan oo Ilyaas Muuse Dawaalo maa taqaantay?
Ilyaas Muuse Dawaal maad qaatay, waa nin reer Mooliida oo xulniyuhu intaa leegyahay. Haye, ma fahat? Oo reer Mooliidka amba farwaaweynta Belbele degan hadduu Arxibo soo geliyo, Arxibo waa la waayi. Wallaahi bilaahi inaan, wallaahi bilaahi beeninaan nii sheegin. War reer Mooliidka baan yidhi tuurta Belbele fadhiyon hadduu soo Arxibo soo galaan baan yidhi, juumaa juud bay nagu noqonayaan, saasay inin laqayaan gidigiinaba. Ninkaa laandheerahaad meenaasaynaysanood faas u qaadateenood waan dilaynaad, maxaad dili kartaan? Wallaahi been maaha, been maaha, wallahi waxaan idin sheegayo. Ilyaas Muuse Dawaaliyaa nici jiray, yaad waad ma jeclaysiiseen baba. Ay Cabdillahi Cabdi waa nici jiray, waad i jeclaysiiseen baba. Aad baa u nici jiray Cabdillahi Cabdi Ilyaas Muuse Dawaale, laakiin maanta waad i jeclaysiiseen baba. Fahmaysin walaale? Daanu dhibaatana uma arko maanta marka dadkaaga laga khaldan yahay. Ma fahmaysaa? Haddii dadkaaga laga khaldan yahayna wade waa loo heliya, waxaa la idhahda dadkayga waa laga khaldan yahay. Hadday dadkaygu khaldan yihiin waxaa la idhahda ma dadkayga waa laga khaldan yahay oo seen baa la idhahdaa. Laakiin inigu waxaaba taagantihiin maanta, war waan ka yaabanahay anuu dadka maad war maanta heerkay joogaan eega. Waxaaba taagantihiin kamaba hadli kartiinba Garbiciisa wixii ka dhacay. Maad weela tihiin? Maad ciyaalkii aad cunteen iyo dhallinyaradii aad layseen, ma magaaladii aad saa u baabiiseen yaad naga leedin kama hadli karaysiin? Oo maanta heerkaabaad joogtiinba inaana tahday dadkiinnii oon laynay oon dacaskoogii la wareegnay oon aabbahood ku wasnay kama hadli kartiin baad maanta aniga heerkaabaad doonaysa inaad maanta aniga nala gaadhin. De haddaan nagan yeelna wayaan. Walaalayaal, hadal iyo gunaanadkii wiil yar baan geli kan. Maxaan ku radahay naagteedii laga kar laayahay waxa ku dhacana abshir baa idin leeyahay. Hadduu Alla yidhaahdo waad arki doontiino dacaskiisa halkan baa laga keeni doonaa Allah hadduu yidhaahdo. Ma fahmaysid walaalayaal? Ha maame Garbiciisa dacaskayga cidba lama wareegin baan yidhi. Wayn gaadeen, waa dadee noomaaday hayeen huna Garbiciisa. Dadkii raggii Garbiciisa difaaci lahaa ee u dhashay Belbelay wada buuxaan, aabbahood oo sun ay jaad ku wada cunaan. Hay reer Garbiciisa Ciise, dhallinyaradii Garbiciisa iyo dhulka u dhashay halkay joogaan? Hay Jabuuti bay wada joogaan, jaadka ku cunaan. Wallahi bilaahi, hay meesha waa hooyo iyo duqooyin iyo da afar yaroo dhallinyaraa waxay ku heleen iyo ubadkii yaraa bay ahaa keen ay laayeen. Bal 800 oo qof bay laayeen, ubad yar yar bay qaleen. Adduunka waxaasi ma wax laga aamusi karaa? Hay ninka qofka ka aamusa waxa waa dayuus. Wallahi kin geerisaa sheeg, waa dayuus, dayuus, dayuus ma taqaatin? Il est mentionné dans le Coran. Ilaahay baa sheegay adduunka Ilaahay dayuuska siduu cadaabayo. Fahmis walaalayaal? War Jabuuti mayna Cumar Geelaale, Jabuuti kaartisiis baanu ku dhashay, kaartisiis Sobaash. Ay walaal waxa weeyaan hadalay gunaanadkii muhiimaddu barnaamijku wuxuu ahaa in Garbaciisa commission loo dirayo rag fiican oo Soomaaliya, anuu Ciise ma oran, oo Soomaaliya oo cilmi leh oo aqoon leh. Anuu cilmi allaan cilmi aan leeyahay ma jirto, fahat waxba ma lihi, laakiin niman aqoon leh, nimanka social media nii soo fadhiya wax aqoona ay leeyihiin ma jirto, fahmaysa? Khadraabeesa de Khadraabeesa weyd khalaas, Khadraabeesa weyd daashay, xaaraantii iyo zinadii iyo foolxumadii iyo boobkii baa ka soo baxay. Dadkani waa dad socda, way sii socdaan. Khadraabeesa war male, war male, oo kuushbaysid hawlaahi bilaahi tallaahi war male. Waa bahal dhima islaantu waa naga daayaniyo maxaa oo kale ma hadal qaadin oo qof maaha dadkaas wax la hadal qaada ma ahaba, fahmaysa?
Ma noolo, ma noolo. Qof dee 40 sano xaaraan iyo zino iyo dee Khadra maxaa iniga waramaa? Khadra tafiirteeda ciribteeda u fiirsada. Mamadu Empay, maxaa ku idhaahdaaye kii kale, maxaa Tommy Toyoro, tafiirteedii una eega iyo dacaskeygii iyo ciribteedii waa pourri, waa pourriture, waa puanterie, way uraysaaba. Maxaad kolkaa inaad kala hadalaa? Hooya walaalayaal, muhiim barnaamijka muhiimadiisu wuxuu ahaa letterkan buu ahaa. Letterka xaggan baa inii soo dhigi doonaa, faafiya. Waxaan u sheegay Waanu politician mayde. War politique waxa looga soo baxaa jaamacadaha looga soo baxaayo, abaa loo soo dhigtay. Anma siyaasi baan ahay baan ku waana siyaasi ah. Siyaasigu waa nin kursi doonaya iyo balaayo doonaya. Ama kursi baan doonaya baad iga maqashay? Ani cadaalad darro laygu sameeyey unbaa halkaa i gaadhsiisay iyo dacaskayga lala wareegay iyo wixii xaqaygii oo loo unbaa laakiin anu siyaasi meeyi, anu iyo anu isbeddel iyo cadaalad unbaan doonayaa. Anuma siyaasi baan ahay baad iga maqashay? Anu maahi siyaasi. Siyaasigu waa nin kursi doonaya oo dad iyo diin innaba shaqadiisa maaha. Ninka siyaasigii dadna ma daneeyo, diinna ma daneeyo, bini aadanna ma daneeye. Kursigiisa iyo wax uu laqa iyo wuxuu isku daro buu siyaasigu ka yahay, inbuu siyaasigu yaqaana. Anu siyaasi mey, siyaasigu waa habaar weyn. Fahmaysa walaalayaal? Gabagabadii iyo waxaan leeyahay warqadda xagga baa inii soo dhigayaa. Hadalkaana leeyan u fiirsada. Hadduu Alla idhaahdo toddobaadkan komisyoongii ayaa tegaya Garbaciise oo magaaladii wixii dhacay iyo wixii kale soo kala eegaya. Dadkaa Garbaciisana maxaan leeyahay? Markay dadkaasi inii imaadaan, siduu Ilaahay inigu og yahay iyo wixii lanagu sameeyey iyo dadkaa dalxowgaa, waa dalxow, nacam, dalxow dadkaasi dad naxam maaha. Dadkii laayay des enfants, des vieillards, des femmes enceintes, ay dumar kubsaday, ubad yar qalay, birta mariyey. Hablaha waxaa lagu leeyahay intay soo qabtaan ay kubsadaan ay violeeyaan ayay marka dambena birta marinayeen. Ma dadkaabaa lala noolaan karayaa? May, dadkaa waa in la quarantine la geliyaa. Il faut quarantine, waa in la Soomaaliyay tashada, quarantine geliya dadkan, waa juuma juud iska xidha, waa inaad soo afjartaan gidigogaba. Waxa weeyaan waan wasalaamayaa. Warqadda xagga baa inii soo dhigaya. Maxaan leeyahay? Ottawa dadkii joogay, khayrka Ilaahay khayrka asiyo, safaaradaha wada geeya. Waa akhrista markay massacre dhaco sidaasoo kale wax loo qoraa. Dadka aqoonyaanka ee wax qoraa ee farta yaqaana kuwan maaha dee yamaanyamaagan bilaa dacaska ee laafafka nii soo fadhiya ee aqoonyaan baanahay iyo balaayaan. War waxa waa yamanyamaa, maaha dad aqoonyaana maaha. Dadka aqoonyaankaay wuxuu wax sameeyaa sans parler, silence, isagoo aamusan ayuu wax sameeyaa. Sida imika dadkan hawshan sameeyey oo hawshana oo kale sameeyey, maasha Allah, waa dad aqoonyaana weeyaan oo dee baaranayaan ay sheeginayeen. Ma fahanti? Kuwa anu waxaa yamaan yamaa kuwa la yidhahdaa aqoonyaan ya. Laakiin hadal iyo gabagabadii iyo gunaanadkii Canfarta reer Jabuuti maxaan leeyahay? War onguwazeteega iyo cabsida iyo deeniga iska daaya, iska daaya, iska daaya, iska daaya oo iska daaya. Inigaa dadkan doondoontay, inigaa dadkan daandaansaday. Et vous avez reçu votre réponse. ما طلع الباب بيت هذا عرفته حصل الجواب. Vous avez frappé la porte. Hayo. Majority baa doondoonateen. Hayo. Walaalayaal, waan waa salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laba arrimoodna iga qora. Toddobaadkan soo socda in komisyoongaasi uu Garbaciisa tago oo meeshaa wixii ka dhacay lasoo eego, Allah hadduu idhaahdo lasoo eego, iyo dagaal faraha layskaga gubanaya hadda faraha ma arka yaa meesha ka dhacaya. Ma fahantay? Etoobiya waxay noqotay haddii toole ninkii xiniya laa joogaya. Cafarta waxaan u sheegayaa, Soomaalidu waa dadkii ugu horreeyey ee jabhad samaysa. Jabhadda ONLFta, jabhadda Isha laftii Ciisaha ka horreysay ee Xamashadu ay baabiisay. ONLFta Etoobiyaanka inay nafta u gashay waad garanaysin. Iniguna jabhad yaroo gugumi iyo yaama yamaan yaroo maalayacni aad meelaha la wareegtiin oo dadka xoololeyda iyo dadka masaakiinta u laysa. Waxa weeyaan Etoobiya haddee tolo nin walba xiniyihiisa iyo raganimadiisa iyo dhiklihiisa ayuu ku joogi doonaa Etoobiya, Allah hadduu idhaahdo haddee toole. Taasi weynaa niyadiina aad gelisaan. Ma fahatay? Etoobiyana waa qoomad, waa qoomiyad, qoomiyad weeyaan. Ciisena waa Soomaali. Ma fahatay? Afartan maxaa ku idhahdaa Gadabuursi ba hayn babe bax carfaan tee maxaa ku dhahay xeeb jiraha Gadabuursi ma Gadabuursiga ka faana iyo niwaal Mahdi Ibrahim Good iyo niwaal dadkan Gadabuursiga ma aha, waa xeeb jira weeyaan. Xeeb jiru Gadabuursi maaha, Gadabuursi absalkaa maaha, waa soo raac weeyaan. Ma fahantay? Iyo wiilka wiilsan Warsangeliya Cali Xanaaneen la yidhaahda ee maxaa ku dhahdaa iyo buka ee sakhraanka. Ma fahantay? Hadduu insha Allah baan idhi waxa anugu de been inii sheegi, bal hadal labada arrimood maanta iga qora in komisyoonka uu tegayo halkaa tegayo oo meeshay dalxawgu uu soo galay. Cafartu waa dalxa weeyaan. Laso dadkii ay laayeen ubadkii hablihii. Alxamdulilah. Labada arrimood iga qora. Waa walaalayaal, hadalkii iyo gunaanidkii iyo gabagabadii waxaan lagu soo gabagabeynayaa. Laba qof ma iloobin. Daadii Cabdi Caynaashe, howlahaaga waan kula soconnaa, Ciisuuna waan kula soconnaa. Inaad imikana bukaaco linka aad habeen walba kula jirtid warkaaga waan haynaa. Iyo ayaan kaloo u soo socdaa ina Haybaado wiilkan maxaan ku idhahdaa Axmed Rooble ee Misede Sontega ah, waxaa la idhaahdaa ina Haybaado. Maanta Cafar buu tumayaa warkiisii maasna iniis waan soo wadaa maanta maaha ma haleenay sidaa aan ahay shaqaan ku socdaay hawl baan ninkaana Cafar buu saa u tumayaa oo Ciisaha halka uu ku faraxsan yahay oo hawlo ku jiraa oo dacas buu wadaa, wax balaayuu wadaay. Waa in nii soo wadaa labadaa qof, Allah hadduu idhaahdo iga degdegina. Gabagabadii wariyaa David Xuseen, wargeeska Africa minority baa ka tahay. Ismaaciil Cumar Geelle dabool kaa qaaday. Dadkan sideen ula hadalnaa? Warbal way noo tahay buuqa jooji, Allah hadduu idhaahdo. Walaalayaal, waxaan inii sheegayaa labadaa arrimood baad iga sugaysiin haddana. Ma fahatin? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciisaha Cafarta Jabuutina waxaan leeyahay, war cabsida iska daaya, guryihiina aad ka guuraysiin, war fadhiya, agoorina agoorina, iska fadhiya guryihiina, cabsida iska daaya. Ninka Soomaaliga ee Jabuuti jooga waa walaalkiin, laakiin inigu dadkayga xaggaa lagu laayaa ku farxinina. Dhaqaalahana waa la soconnaa, imika lacagahana aad ururinaysiin, waxaana ururin. Bal ka warma, waa Cafar oo dhan waxa lacag. Bal haddii maanta Soomaali oo dhan ay dhaqaalo ururiso, geeska Afrika ma ku noolaan karaysid? Bal haddii Soomaali oo dhan maanta ay lacag ay dhaqaal ururs ay bilowdo, inagu geeska Afrika ma ku noolaan karaysid? Kuma noolaan karaysid. Waa kan Eritrea. Eritrea maba jirtiinba, maba hadli kartiinba. In Cafar oo Eritrea ka soo hadlama maaragta maya. Odaygan dhakacamiye garhka weyn leh shaydaanka u eg ee bilaadacaska waa Eritreyaan. Cari Eritrea ka hadla, halkaa uu joogo France uu joogaa loogu imano dacaskiisa lala wareego. Ma fahmaysa walaalayaal? Asayaas Afawarki waa horuu dariiq buu iska mariyey. Ciidamada gaagaaban dariiq buu iska mariyey. Eritrea qof ka hadli kara ma jirto. Itoobiyana in sheekadii maxaan ku idhahdaaye federalismka ee Meles Zenawi uu keenay ee hadhow Etoobiya hadday burburto si gobolka Tigreegu uu dhulkiisa u goosto bolonga unbay de ku badbaadeenin ay keli ku noqdeen oo waa qoomiyad gooniya. Waxa weeyaan walaalayaal, Cafarta Jabuuti saamaan leeyahay.
Extremisna noo maaha. Dadkaygii baad layseen, ciyaal baad layseen, dumar uurlaad caloosha qolxad ka geliseen oo ubadkii ka soo dhacay. Haye, dumarkii baad violeyseen oo layseen, odayaashii waaweynaa baad disheen ood xitaa rasaas u qori weydeen, ood qasheen, ood dadkii qoorta ka wada googoyseen, ood soo sawirteen, ood ku faanayseen. Waxa waa barbarisme, barbar baatiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.